Doontaas ayaa la badbaadinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladdii biyihii ayaan ka soo warramaynaa ee degmada Buuloburte. Waddadan waa waddadii isku xiraysay dhanka Qoraxsan iyo dhanka bari. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Doomankii macmilka ahaa ee la isticmaalayay xaaladdeedu way adkaatay oo doomankii waa la iska dhigay. Halkan doon ee ah doonta matoorka uu saaran yahay ayaa dadkii lagu soo badbaadinayaa. Doontan ayaa hadda badbaadinaya, xaalad adag ayay ku jirtaa. Tartiib anaga daadna soo socohe. Fagal.
Maanta waxaa saaranaha waa doontii biyo baxadii saamaysay bulshada iyo dadkii deegaanka oo doomankii macmalka ay ka shaqey waayeen. Waxaa shaqaysa doontii inoogu deeqday hay'adahan WFP ay ka mid yihiin, UN-ka, qolooyinkan inoogu deeqay doontii. Maantay bulshadii aad ay ugu adeegtay. Waxaan ka digaynaa biyaha khataraha iyo fatahaadda iyo dhibaatada ay leeyihiin, bulshada inay ka digtoonaadaan. Saaka waa aragteen doomankii macmalka dadka si ay u dhibaateeyeen, meeshii waa ka shaqey waayeen. Doontii halka xaba ahayna bulshada haddana waa deeqi waysay. Waxaan rabnaa ayadana in lasoo labay ama lasoo saddexeeyo, lasoo badiyo. Hal doon keligeed meesha ma deeqdo. Bulshadiina waxaan uga digaynaa khataraha biyaha, dadka jiinka degan, dadka deegaanka oo degan ee tuulooyinka magaalada ku hareeraysan inay micnaha ka taxadiraan biyaha, dhibaatadii ay saameynta u geysteen xilligii hore. Meelay soo gaari jireen meel ka weyn ay soo gaareen. Waxaan rabnaa bulshada inay taxadir fara badan ay ka muujiso. Dadka doomanka macmalka wada oo fuustooyinka ku isticmaala, bulshadayna haligina ha ka ilaaliyaan wax dhibaatada khataraha keenayo. Waxaan uga digaynaa barobaleemkaasi dhibaatadaas jiro. Dadka jiinka degan ayagana waxaan uga digaynaa dhibaatada jirto waa arkeen inay ka baxaan meelaha badbaadada leh oo faamilka oo deriska leh oon u dheerayn, xitaa hala degaana dadka si micnaa uga badbaadaan ayaga iyo carruurtooda dhibaatada ka jirto biyaha ay geysan karaan. Dadka webiga aan shaqo ka qabanaynin oo dadka aan u gargaarin oo isaga dhex jiro oo la leeyahay maalin kasta oo ku dhaceen, ayagana waa ugu digaynaa inay ka digtoonaadaan dhibaatada webiga oo leeyahay. Biyaha ogtay qofka inuu daala ku filan bas, dabaal kastuu yaqaan inuu daala ku filan. Bulshada waa ugu digaynaa. Dadka social media la qabsadaan, social media umarsiinayna webiga dhibaatada leedahay ummadda inay ka taxadiraan. Doomanka macmalkaana waa ugu digaynaa bulshada inaysan halligin, dhibaato gaarsiin. Saaka hadda meeshaan waxaan ka qaadnay afar doon, shan doonan ku qallibana ka qaadnay.
Awalan, Ilaah mahad iska leh. Waxaa maalinba maalin ka dambaysa sii kordhaya fatahaadda ku dhufatay degmada Buuloburte oo runtii walaxan horey aanan loo suuraysan iyo walaxan horey loo qiyaasay ayaa halkan aan ka aragnaa. Biyobaxadaan waa ka duwan tahay biyobaxooyinkii horeeto, meelan ayna tegin weli ayay tagtay. Marka alxamdulilah, waxaan saaranahay doontan oo WFP ay ugu deeqday dadkan degmada Buuloburte. Runtii aad iyo aad baahi waqtigeeda ku soo aaday, baahi waqtigeeda ku soo aaday waay. Halkaa is aragna waa looga soo qaada dadka ku go'doonsan, sidoo kaleetood Geelow Jawna waa laga soo qaadaa. Marka alxamdulilaahi, dadku waa ku diirsadeen, kumana filna dadka halkan doon, sababtoo dadku aad u tiro badan, magaaladiina inay isaga kala gudbaan rabaan. Marka baahidu waa yar tahay, halka doon waa ku yar tahay. Sidoo kaleetood waxaan rabnaa dadka inaan uga digno doomanka fuustooyinka iyo tiirarka laga sameeyey oo runtii ilaa 3 ilaa 4 doomood saake la soo qabtay, dadkii saarnaa iyagoo la go'ay oo laga soo badbaadiyey. Marka waxaan rabnaa dadka inuunan isku halligin meelaynaysan hubin, biyahana meelaha u dhow oo dadku in digniinaha loo jiidina ay qaataan, madaxadayga la iska dhaafo, khataraha laga fogaado, digniinahana hay-aduhu ay soo jiidinaan iyo dadku ay soo jiidinaan iyo wacyigelinta in la qaatona dadka reer Buuloburte waa u sheegaynaa. Sidaa aragtaanba biyaha aaday u culus yihiin, waxay jareen guryihii, dalagii, meelay dhaafeen ma laha. Marka waa Ilaahayaa keenay, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu naga qaado musiibadan, waa Ilaaha noo keenay, Ilaahay inuu naga dul qaado. Waxaan codsanaynaa in dadkan degmada Buuloburte ku nool in haddii ay noqon lahaaday hay'adaha samafalka iyo sidoo kaleetood hay'adda dawliga ee SODMA inay dadkan ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah, sababtoo ah dadku waxa waayeen way barakaceen, culays aad u daranaa haasto. Marka waxaan annaga codkeenna ku biirinaynaa In dadkan la soo caawiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.